Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaa dooda socotee u dhaxaysa culimada ama culimada Soomaaliyeed miyaa mise siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa siyaasiyiin iyo maxaan ku dhahay culimo isku jirta. Waxaa socota dood ay isku hayaan niman culimo sheegta, laakiin xaqiiqadu tahay siday tahay siyaasiyiin ah, majoritigooduna ah reer Soomaaliya, weliba beesha Daarood u badan. Markii dagaalkii, wakhtigii dagaalkii Laascaanood socday iyo ka hor, ciddii YouTube-kayga igala socotay nimankaa dhowr jeer ayaan kasoo hadlay. Aan sheegay inay yihiin niman siyaasiyiina, weliba ayaga iyo nin kale oo asaguna sheekha, laakiin ah culimada siyaasadda iyo diinta isku wada ah oo reer Jabuuti ah. Magaciisu hadda waa ii gooyey, laakiin waa wadaad reer Jabuuti ah, waana inta badan waa dadku wa yaqaanaan. Marka dadkaasi markii dagaalkii Laascaanood socday waxay isku urursadeen oo isugu tegeen ayaga iyo qabiiladoodu meesha la yidhaahdo Kenya. Waa halkii dagaalkii, halkaas dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday ee Laascaanood laga bilaabay, waa halkii laga soo abaabulay. Waa ragga culimada sheegta iyo siyaasiyiintooda iyo jufo qabiiladooda oo halkaa isku urursaday, Somalilandna weerar iyo dagaal ku soo qaaday. Waxa weeye horta waxa maanta socda ee dadka qaar u malaynayaan in diin iyo culimo iyo maxaanku idhaha layshayo, laysma hayo. Waxa ishaysa koox culimo sheegata laakiin xaqiiqiyan siyaasiyiin ah, dagaalkana la kala jira hadba ciddii ay siyaasadda isku raacsan yihiin. Marka reernimada laga tago, reernimadana kusoo gala dagaalka, siyaasiyana kusoo gala dagaalka, ummadda kalena kusoo jiita muslimnimo iyo soomaalinimo, laakiin sheekooyin ayaga u gaar ah wata oo siyaasad ayaga u gaar ah wata, inta badanna siyaasad Somaliland ku lidi ah wada, oo ka mid ahaa dagaaladii Somaliland lagu soo qaaday raggii hogaaminayay, ninka Sheekh Umar laydhaa iyo qaar kaloo badan. Markaa waxay haysa kooxdii iyo nin sheekh maxaanku idhaahdaye Berberaawi la yidhaahdo oo isagu ku fahmay waxa ay wadaan siyaasadda iyo diinta ay isku lifaaqayaan ee ay dalkiisa kaga soo horjeedaan. Wadaadka aan idiin sheegayo ee reer Jabuuti hore wuxuu u yidhi, Sheekh Mustafe wuxuu igu yidhi, "War siyaasadda ka bax oo siyaasadda faraa kala baxo, diinta aan ku egaano." Anna waxaan ku idhi, "Sheekh Mustafow, siyaasadda soo gal." Marka waa koox siyaasiyiin ah. Marka waxa ishaya waa weeyaan siyaasiyiin iyo maxaanku dhahday niman dee culimana sheeganaya, siyaasadna wato, siyaasadooduna tahay in Somaliland la berberiyo, dagaalkana Somaliland la galay. Maxaan ku imakana iyagu qaar ka badan inay, inkastoo ay isleeyihiin qaar ka galgasha ay isleeyihiin, hase ahaatee waa qirteen inay dagaalkii maxaanku idhahday Laascaanood lagu qaaday qayb ka ahaayeen xoreyntii Laascaanood. Waa culimo dal dad Soomaali iyo dad Soomaaliyeed wadan ay maamulaan oo muslin ah oo maxaan ku madaxweyne muslina oo Soomaali in uu maamulo ayay yidhaahdeen waanu xoreynay. Marka kooxdaas iyo sheekh iyo Somaliland oo uu matelayo Sheekh Berberaawi ayaa ishaya. Marka inagu haddaynu reer Somaliland nahay, waa inaanay lagu khaldin diin, inaan islaam inaanay lagu khaldin. Giddigood waa muslim, giddigoodna waa culimo, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya waa siyaasadda. Nimanka reer Soomaaliya ee weliba matelo beesha Daarood ee culimada ahi waxay ku dagaalamayaan siyaasad, Waxay ku dagaalamayaan danaha qabiilkooda, waxay ku dagaalamayaan danaha siyaasadda iyo waxay iyagu aaminsan yihiin ee ay Soomaali weyn marna u sheegaan, marna wax kale ay u bixiyaan. Taasay kula dagaalamayaan. Berberaawina taasay isku hayaan. Berberaawi wuxuu leeyahay diinta waxaa tii niman siyaasiyiina oo dalkayga iyo dadkayga kasoo horjeeda. Waayo, odayga yaree Umal, Sheekh Umal miyaa la yidhaha, wuxuu yidhi kama hadlaan laanlaanta, isagoo Somaliland u jeeda iyo halka uu Sheekh Berberaawi joogo. Kama hadlaan laanlaanta. Wuxuu rabi lahaa inuu Sheekh Berberaawi iyo koox iyo intuu halkaa koox ka samaysto Somaliland dagaal lagu qaado. Taasuu doonaya, taas ayuuna ku fahmay Sheekh Berberaawi. Marka waanu taaxana inagu waxaan leenahay reer Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo dadka halkaa jooga, calankii waa ku kala tagnay, xuduudiina waa ku kala tagnay, culimadiina waa ku kala tagnay. Nin waliba culimadiisa ha yeesho, wadaadkiisa ha taageero. Annaguna waxaanu taageersanay cid kasta oo Somaliland iyo wadaad iyo wamin, cid kasta oo Somaliland isu taagta. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay waa inaynu garab siino Sheekh Berberaawi, waa inaynu isgarab taagno Sheekh Berberaawi, waa inaynu difaacno sheekheena. Khayr iyo baraka ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.